بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu u horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaannu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaannu maraynay juskii labaad, baabkii 35aad. Waxayaan soo gaarnay baabu xaqi zawji cala almar'ati. Waxaan haddana gelaynaa baabkan wuxuu ka hadlayaa xaqu zawji, ninka xaqa uu ku leeyahay, cala almar'ati, haweenayda uu ku leeyahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alrijaalu, ragga, qawaamuuna, kuwa u taagid badan waaye, u taagan, cala annisaa'i, haweenka danahooda kuwa u taagan waaye. Maxay ku heleen? Maxaan ku rahdaa, qawaamadaasi maxay ku heleen? Bimaa fadala Allaahu, fadliga Ilaahay siiyey, bacdahum, barkooda, calaa bacdin, Ilaahay kala dheeraad siiyey, fadli dheeraadoo Ilaahay kala siiyey darteeda ayuu ku helay. Iyo wa bimaa anfaquu, nafaqaynta ay bixinayaan, min amwaalihim, xoolahooda ay nafaqaynayaan ayo waay. Faasaalixaatu, haweenka wan wanaagsan, qaanitaatun, kuwa atiicitaanka badan waay, Ilaahigoodana atiica, raggoodana atiica. Xaafidaatun, ilaalin badan waay, lilghaybi, waxyaalaha haybka oo laga maqan yahayna ilaaliya, bimaa xafida Allaahu, wixii Ilaahay ka dalbaday in la ilaaliyo. Aayaddaani Suuratu Nisaa ayay ku jirtaa, aayadda 34aad way. Ilaahay wuxuu yidhi: alrijaalu qawaamuun. Qawaamuuna waxaa laga wadaa qaa'imuuna calaa idaarati shu'uuni nnisaa'i, waxay u taagan yihiin. Qawaamuuna cala annisaa waxaa laga wadaa waxay u taagan yihiin arrimaha haweenka inay maamulaan. Maxaa waaye? Qiyaamu alwalaati cala alraciyati, macnaha ninka waaliga ah, madaxda ah, raciyada bulshada siduu asaga arrimahooda iyo shu'uuntooda oo u ilaaliyo oo kale ayuu raggana xaas qawaamadaas ayuu leeyahay oo awooddaas ayuu leeyahay. Wa hiya qawaama, qiwaamadaani waxay tahay takliifun, waa lagu kallifay ragga inuu haweenaydiisa, xaaskiisa inuu madax u noqdo. Waa takliif waay, waa lagu kallifay, waa lagu mashaqeeyey maahane, laa tashriifun, sharafnimo maaha. In lagu sharafaayo macnaheedu maaha, tashriif maaha. Taasi waa mid waay. Qaanitaad baa layidhi marka haweenka saalixaadkan waxaa lagu tilmaamay waa qaanitaad waay, kuwa atiica, waa mutiicaatun lilaahi, kuwa Ilaahay atiicayo waay. Qaa'imaatun bixuquuqi zawjiyati, waxay u taagan yihiin ayagana ka shaqaynayaan xuquuqda nimankoodii ay ku leeyihiin ayay ka shaqaynayaan. Xaafidaatun lilghaybina waxaa laga wadaa yaxfadna aswaajahunna, xaasaskoodii ayay ilaalinayaan. Aswaajahunna waxa waaye aswaajtoodii, nimankoodii ilaalinayaan, way xifdinayaan. Fii ghiyaabihim, intay maqan yihiin way ilaalinayaan. Fii amwaalihim, xoolahooday ilaalinayaan. Wa acraadihim, sharafkooda iyo cirdigooday ilaalinayaan. Wa asraari buyuutihim, guryaha ay ku nool yihiin nimankooda guryahoodii sirtoodii ayay ilaalinayaan. Xaafidaatun lilghaybi waay, bimaa xafida Allaahu, wixii Ilaahay ka dalbaday inay ilaaliyaan. Macnaha waxyaalaha lagu waajib yeelay inay, maxaan ku ay ilaaliyaan waxa waaye tawfiiqihi lahunna, oo Ilaahay uu waafajiyey waaye. Waxaa lagu tawjiihiyey inay ilaaliyaan waxyaalihii laga dalbaday inay ilaaliyaan. Intaasi aayadihii ayaan oga baxaynaa. Wa ama alaxaadiisu, axaadiista baabkani, fa minha waxaa ka mid ah xadiis Camr ibnu Axwas assaabiq, xadiiskii noo soo hormaray waa fii baabin qablahu, baabkan baabkii ka horreeyey xadiiska aan ka soo hadalnay dib ugu noqo ayaa baabkan u daliila. Xadiiska koobaad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: idaa daca arajulu, ninka hadduu u yeerto, imra'atahu, xaaskiisa hadduu ugu yeerto, ilaa firaashihi, gogoshiisa kaali ila soo seexa hadduu yidhaahdo ugu yeerto, oo falam ta'tihi, ayadana ay inta ismadax taagto ay u imaanin, fa baata, ay uu seexdo, khadbaanan, asagoo caraysan, fa baata khadbaana, Asagoo caraysanna uu saas ku seexda, fa baata uu baryo ou seexdo, khadbaana calayhaa, asagoo u caraysan yahayna uu seexdo, lacanatha almalaa'ikatu, malaa'igta Ilaahay ayaa haweenaydaasi lacnadaysa, xataa tusbixa, ilaa waaga uu barinaayo, ilaa waaga ka barinaayo. Lacnada ha kugu dhacdo, lacnada Ilaahay ha kugu dhacdo ayay malaa'igta ku haysaa. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin lahumaa, riwaayo kale oo Imaam Bukhaari, Imaam Muslim ay soo saareen, waxaa ku sugan: idaa baatat ilmar'atu, haweenayda hadday bariso ay seexato, haajiratan, ayadoo ka hijrootay, ka dheeraatay, firaasha zawjihaa, ninkeeda gogashiisa ayadoo ay ka dheeraatayna oo ay saas ku seexato, lacanataha almalaa'ikatu, malaa'igta Ilaahay ayaa lacnadaysa, xataa tusbixa, ilaa waaga uu barinayo, waaga ilaa ku barinayo lacnada ku soconaysa. Wa fii riwaayatin, riwaayo kalena waxaa ku sugan, qaala rasuulullahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: waladii, allihii aan ku dhaartay buu yidhi, nafsii, nafsadaydaba, biyadihi, gacantiisa ay ku dhex jirtay ayaan ku dhaartay, maa min rajulin, qof ma jiro, qofkaasoo yadcuu u yeeraaya, imra'atahu, xaaskiisa ugu yeeraaya, ilaa firaashihi, gogoshiisa ugu yeeraaya maba jiro, oo fa ta'baa calayhi, ayadana ay ku gacma seerto, ay diiddo, ilaa haddii ay arrinkaasiba dhacaba, kaana aladii fi samaa'i saakhitan calayha, wixii samada ku sugnaa oo malaa'igta Ilaahay kulligooda way lacnadayaan, xataa yardaa canhaa, ilaa ay raalli ka noqoto, xataa yardaa canhaa, ilaa ay ka raalligeliso. Waxa ilaa uu asagana ka raali noqdo waay, xataa yardaa canha, ilaa ayadeed uu ka raali noqdo. Xadiiskan marka Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu idaa qaala axadukum aamiin ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu taxriimi imtinaaciha calaa firaashi zawjiha ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa wujuubi taacati zawjati lizawjiha idaa dacaaha ilayhi walam yakun biha cudrun. Waxaa xadiiskan ka qaadanaynaa haweenayda inay atiicdo oo ay oggolaato ninkeeda warkiisa, inay atiicdo hadduu ugu yeerto gogoshiisa, hadduu ugu yeerto inay la soo seexato waajib ay ku tahay, bishardi walam yakun biha cudrun, haddaysan cudurdaar lahayn. Hadday cudurdaar leedahay laakiin waajib kumaaha. Hadday cudurdaar leedahay waa inay u sheegtaa oo waxa waaye dhib hadduu jiro iyo waxyaalihii oo cudurdaarka ah oo inay la seexato oo u diidaya haddaan jirin, waxaa waajib ku ah inay la seexato. Waxaa kaloo xadiiskan ka qaadanaynaa imtinaacuha can dalika kabiiratun, waxa waaye inay haweenayda ninkeeda warkiisa ay diiddo ay la seexan weyso, taasina waa kabiiro waay, waa dembi wey waay. Dembigaasi weyna tustawjibu darduhaa min raxmat illaah, waxa waaye dembigaasi weyn waxay ku soo qaadanaysaa, waxay ku kasbanaysaa in naxariista Ilaahay ayadana laga dheereeyo. Maxaa lacnada kugu dhacdo, naxariista Allaha kaa dheereeyo, naxariista Alle Allaha kaa dheereeyo waay. Marka waxay kasbanaysaa oo ay waajib iskaga dhigaysaa in laga eriyo naxariista Ilaahay. Xadiiska waxaa kaloon ka qaadanaynaa waaya icraadu zawjati can zawjiha qad yusabibu iiqaacu zawjati fi lmacsiya. Haweenayda hadday ka jeesato, ay diiddo ninkeedii, hadday diiddo oo ay maxaan ku rahdaa inuu la seexdo oo uu jamaaco ay diidaay, taasi waxay sabab u noqonaysaa inuu ninkii uu ku dhaco macsiyo iyo zino inuu ku dhaco ayay sabab u noqonaysaa. Saas darteeda ayaa loo waajib looga dhigay inay warkiisa ay yeesho. Xadiiska labaad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu aydan ana rasuula, rasuulka ilahi sala allahu aleyh wasalama qaala, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: laa yaxilu, xalaal uma aha, liimra'atin, haweenay xalaal uma aha, an tasuuma, inaad iska soonto, wa zawjuhaa, wadaadkeeda, ninkeedana, shaahidun, uu joogo oo guriga la joogo, xaadir yahay, inay iska soonto xalaal uma aha, ilaa biidnihi, fasaxiisa maahane. Walaa ta'danna, inay u fasaxdana lama ogola, fii beytihi, aqalkiisa dhexdiisa inay qof soo geliso lama ogola, ilaa biidnihi, fasaxiisa maahane. Muttafaqun calayhi. Wa hada lafdu lbukhaariyu, lafdigan Imaam Bukhaari ayaa soo saaray. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu laa ta'dana almar'ata fii beyti zawjiha ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu man anfaqa alcabd min maali mawlaahu ayuu ku soo qaatay. Marka waxa waaye xalaal uma ah haweenay inay iska soonto wa zawjuhaa shaahidun, ninkeedana shaahid u yahay, macnaha muqiimun fi lbaladi, Guriga shardi maaha. Ninkeedii hadduu magaaladaba inuu ku jiro ay og tahay, inay iska sii soontaay mamnuuc buu ka yahay, umana xalaal aha ilaa asaga uu yidhaahdo waa iska soomi kartaa inuu asaga yidhaahdo. Marka xadiiskani waxaan ka qaadanaynaa soonkaani haweenayda fasaxa ninkeeda uga qaadanayso waxa waaye soonka waajibka maaha, waa soonka sunnada a waay, oo Isniinta la soome iyo Khamiis la soome iyo maalinta Caashuurada iyo waxa waaye 6da Shawaal iyo sunnooyinkii waaye, Carafo oo la soome iyo waxyaalihii saddexdii maalmooda bisha laga soome iyo waxaasoo dhan waay, sunnooyinka oo dhan waay. Inay iska ayada soon iska sii xirato oo iska sii gasho ma u bannaano soonkaas sunnada ah oo asagana magaalada uu la joogo ninkeeda. Marka sawmu nafli xaraamun cala almar'ati bigayri idni zawjiha, waxa waaye saraaxatan aw dimna. Waxaa la yidhahdaa inay haweenayda soon sunna iska soonto waa ka mamnuuc, waa ka xaaraam, ilaa idinka ninkeeda si saraaxa inuu ugu edmo oo waa kuu fasaxay iska soon inuu yidhaahdo, mise wax oo maxaan ku idhahdaa fasax inuu raalli ka yahay ay og tahay oo maxaan ku idhahdaa oo horeyna ay u siiyey fasaxaasi inay haysato maahana, si kale inay ayada iska sii soonto lama ogola. Maxaa yeele litafwiitu xaqihi calayha bigayri ridaahu. Maxaa yeele meesha waxaa lagu weynayaa waxa waaye xaqa ninkeedii uu ku lahaa ayuu meesha lagu weynayaa, asagoon xaqiisa, asagoon raallina ka ahayn, xaq asaga uu iska leeyahay waay. Haweenaydii saacaduu rabo u baahan karaa, hadday way sooman ay sooman tahay, asagaan fasax la'aantiis iska soonto oo waxa waaye xaqiisa ayaa meesha ku dayacmaya waay. Marka meesha waxaa ku baaba'ay xaquhu calayha, xaqa uu ayada ku lahaa, bigayri ridaahu, raal ahaanshadiisa, raali ahaansha la'aantiisa. Wa huwa ducaatuha ilaa nafsihi mataa shaa'a. Ninka waxaa xaqiisa waxaa ka mid ah inuu u yeerto haweenaydiisii mar allaala markuu damcaba, waa ku baahanay ayuu saacad kasta dhihi karaa waay. Marka xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa laysa lilmar'ati an tadkhula baytahu axadan bigayri idnih. Haweenka uma bannaana, xalaalna uma aha inay guriga ninka iska soo geliso qof oo maxaan ku dhahdaa oo ninkeeda uusan u fasixin. Xadiiska saddexaad, wa can Ibni Cumar radi allahu canhuma can nabiy sala allahu aleyh wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: kullukum dhammaantiina raacin, ilaaliyaal baa tihiin, wa kullukum dhammaantiina mas'uulun, waxaad tihiin kuwa la su'aalaya, can raciyatihi, wixii raciyo la idinka dhigay, la idin dhiibay, waa la idin weydiinayaa. Waalamiiru raacin, amiirka madaxweynaha waa raaciye, ilaaliyo waayo. Waalrajulu, ninka, raacin, ilaaliyo waayo, calaa ahli beytihi, guriga ahli beytkiisa, guriga waxaa ku nool ayuu asagana ilaaliyo ka yahay. Waalmar'atu, haweenaydana, raaciyatun, ilaaliyad waayo, waxay ilaalinaysaa calaa beyti zawjiha, ninkeeda gurigiisay ilaalinaysaa, wa waladihi, ubadkiisa ayay ilaalinaysaa. Fa kullukum, qof kasta oo rag iyo dumar wuxuu raba ha ahaado, dhammaantiinna waxaa wada haysataan raacin, ilaaliyaal baa tihiin. Wa kullukum dhammaantiina mas'uulun, kuwa la weydiinaya ayaa tihiin, can raciyatihi, raciyadiisa waa laidin weydiinaya. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa Baabu Ljumcati fii Qura walmudun ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu fadiilati alimaami alcaadili ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani markaad fiiriso, rasuulkeenu wuxuu yidhi: kullukum dhammaantiina raacin baa tihiin. Raaciga maxaa laga wadaa? Waxa waaye dhammaantiina waxaad tihiin mukallafiin, kuwa wax lagu mashaqeeyey oo lagu kallifay, bicamalin, camal baa qof dhammaantiina shaqaa la idinku kallifay. Waxa waaye xaafidun lahu, qofka la raba inuu ilaaliyo waa yahay, mu'taminun calayhi, waana lagu aaminay waay. Waa camalkaasaa lagugu kallifay inaad ilaaliso, waana lagugu aaminay. Matluubun minhu, weliba waxaa lagaa rabaa waxaan lagugu kallifay, waxaa lagaa codsanayaa alcadlu fiihi, wixii lagugu kallifay inaad cadaalad ku samayso. Kullukum dhammaantiina raacin, waxa waaye raciyada waxaa laga wadaa walamiiru raacin, qofka amiirka waa raaci waa lidhi. Raciyada waxa waaye hum ayagana min alkulfi alqiyaam wa alqiyaamu calayhi kaazawji waalwaladi aw gayrihi. Kullukum raacin, dhammaantiina raaciyaa tihiin. Waarajulu raacin baa layidhi, ninka waa raaciyo, ilaaliyo waay. Muxuu ilaalinayaa? Wixii lagu kallifay buu ilaalinayaa. Waxa waaye inuu isu taago, waxa waaye zawjka oo kale, waxa waaye xaaskiisii, ubadkiisii iyo khaadimiintii, wixii oo dhan ayuu raaciyo ku yahay.
Alamiiru waxa waaye, waxa qofka amiirkana raaci baa la yidhahdaa. Amiirki waa kee? Dhul amri waxa waaye qofka amarka iyo talada loo dhiibay oo madax looga dhigay waaye. Qofkaas ayana waa amiirkana raacin waaye. Fa yutamathalu saa'iru alaxkaami, wuxuu fartoomayaa oo uu samaynayaa axkaamta oo dhan ayuu samaynayaa. Waxa waaye axkaamtii oo dhan wixii soo haray, axkaamtii soo hartay dhammaantooda ayuu fulinayaa. Inuu fuliyana waxa waaye mas-uuliyad saaran tahay waaye. Alimaamu iyo waman duunahu, imaamka iyo wixii ka sokeeyaba dhammaantiinna waa ilaaliyaal baa tihiin. Wixii la idiin dhiibayna waa laydin weydiinayaa. Marka xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaynaa mas-uuliyatu kullu fardin min afraadi almujtamac. Waxa waaye fardi kasta, qof kasta mas-uuliyad ayaa saaran. Bulshadaas oo dhan afraad ay isku timid waaye, fardi kastana mas-uuliyad ayuu hayaa. Marka xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa mas-uuliyatu almar'ati fii ricaayati beyti zawji bikulli maa yaxtaaju ilayhi min ishraafin wa tarbiyatin wa amaanatin wa cifatin. Haweenayda mas-uuliyaddeedii maxay tahay oo gurigaasi ninkeeda gurigeeda ay mas-uuliyad ka tahay? Wax kasta oo gurigaasi u baahan yahay, waxyaalaha guriga u baahan yahay waxaa ka mid ah haweenayda laga rabo inay ishraafto oo ay ka warqabto, inay barbaariso, tarbiyeyso oo ubadkii iyo wixii joogay ay barbaariso. Amaano ayaa mas-uuliyadda saaran tahay, amaano ayay haysaa. Dhoorsanaan baa laga rabaa, cifaaf, inay maxaan ku idhahdaa dhoorsanaato oo xumaan oo dhan ka dhoorsanaato. Waxa taas ayaa laga rabaa. Xadiiska waxaa kaloo aan ka faa'idaysanaynaa alrajulu waalmar'atu shariikaani fi lxayaati azawjiyati. Ninka iyo haweenaydiisii gurigan ay wada dhisteen shirkay ku yihiin noloshaasi. Alxayaatu zawjiya la yidhahdo, nolosha guriga shirkay ku yihiin ragga iyo dumarka. Raggana gaar uma leh, haweenaydana gaar uma leh. Waa shirko, laba qof oo dukaan wada furtay oo kale, xoola isku darsaday, waxa waaye shirko waay. Marka wayajibu calaa kullin minhumaa, ninka iyo haweenaydaba mid kastaba waxaa waajib ku ah an yaquuma biwaajibihi naxwa alaakhar. Mid kastaba waxaa laga rabaa waajibkiisii laga rabay qofka kale, xaq waajibka uu ka saarnaa in uu ka soo baxo. Xadiiska afaraad: wa can Abi Caliyin Talqi bni Caliyin radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: idaa daca arajulu, ninka hadduu u yeerto, zawjatahu, xaaskiisa hadduu ugu yeerto oo firaashkii iyo gogashii ugu yeerto, lixaajatihi, dan uu ka leeyahay darteedana ugu yeerto, falta'tihi, ha u timaado ayaa la yidhi. Wa in kaanat cala tanuuri, haddii maxaan ku rahdaa xataa tinaarka oo muunfada lagu dubaayo jikadaba hadday rabto ha ku jirtee, shaqada jikada ha haysa hadday rabte, ninkeeda hadduu u yeero waa inay meesha shaqada ku joojisaa oo u timaadaa. Rawaahu Tirmidiyu wanisaa'iyu, wa qaala Tirmidiyu xadiidun xasanun saxiixun. Marka xadiiskan Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu maa jaaa fii xaqi zawji cala almar'ati ayuu ku soo qaatay. Marka Imaamu Tirmidi waa yahay xadiiska. Marka rasuulkeena wuxuu yidhi ninka hadduu xaaskiisa u yeerto lixaajatihi baa layidhi, xaajadiisa ugu yeerto. Xaajada maxaa waaye? Maa yaxtaajuhu minha, wixii uu uga baahan yahay ugu yeerto, mimaa yastaxiquhu calayha, waxa waaye waxyaalaha ah oo uu ku leeyahay oo ugu yeerto. Wa hiya daatu madluulatin caam waay, waxa waaye ayadana wahiya wa in kaanat cala tanuur falta'tii, ha timaado, waxa waaye ha u timaado. Wa in kaanat cala tanuuri, tinaarka ama jikada. Tinaarka waxaa looga soo qaatay haweenayda markii ay tinaarka kor taagan tahay oo ay muunfada dubayso, waxa waaye haddii muunfadii ay saarto kama soo tegi karto, way ka gubanaysaa. Xataa tinaarka ha kor taagnaatee, waa meesha ugu dambaysay, ha ka timaado oo ninkeeda ha u timaado ayaa la yidhaahdaa. Marka taasaa marka xadiiska uu noo caddaynayaa waxa waaye tanuurka wa huwa maa yukhbisuhu fiihi, waxyaalaha wax lagu dubo. Waxa waaye canjeera iga gubanaysa iyo muunfadii iga gubanaysa iyo waxaas ma jiraan. Hadduu u yeerto waa inay u timaado, waa amar waay. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa, wuxuu noo caddaynayaa xaqa ninka haweenayda uu ku leeyahay inuu xaq weyn uu yahay ayuu xadiiska noo caddaynayaa. Xaqa haweenayda lagu leeyahay ninkeeda uu ku leeyahay xaq weyn inuu yahay, taasi waa mid waay. Midda kale waxaan ka faa'iidaysanaynaa xadiiska, haweenayda waxaa laga rabaa in ay ka shaqayso an tacmala calaa irdaa'i zawjiha, ninkeeda siday ku raalligelin lahayd inay mar walba ay ka shaqaysaa la rabaa. Markii ay ninkeeda way raalligelinaysaa, raalligelintiisa ha ka shaqaysa markii laleeyahay xuduud bay leedahay, wax iska furan maaha.
Fii xuduudi alistitaaca, inta ay kari kartaa laga rabaa. Awooddeeda waxa waaye inta ay kari karto waaye. Fiima awjaba Allahu calayha, fiima awjaba Allahu calayha, intuu Ilaahay ku waajib yeelay, waajibka Ilaahay ku saaray baa waxaa laga rabaa intaad kari karto inaad la timaado. Ninka xaqa raaligelintiisa inaad ka shaqayso intaad awoodi karto, inaadan xagarsanin. Xadiiska shanaad, wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu can inabiy sala Allahu alayh wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: low kuntu, haddaan ahay, aamiran kii faraaya, axadan qof haddaan amar siinayo, an yasjuda inuu u sujuudo, liaxadin qof kale inuu u sujuudo haddaan amar ku bixin lahaa, la amartu almar'ata, haweenayda ayaa waxaan amri lahaa, an tasjuda lisawjihaa, wadaadkeeda inay u sujuudo. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Marka xadiiskani Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu maa jaa'a fii xaqi zawji cala almar'ati ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa, wuxuu aad iyo aad u adkaynayaa ricaayada xaqu zawji cala almar'ati, cala azawjati, wujuubu taacatihi. Waxa waaye xadiiskan wuxuu aad u adkaynayaa inay ilaaliso haweenayda ninkeedii, inay ilaaliso xaqiisa, inay ilaaliso waajibu taaca ayuu ku leeyahay. In la atiico ninkeeda, inay atiicdo waa waajib. Waajibkaasuu adkaynaya xadiiskani. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa assujuudu laa yajuusu ila lilahi tacaala. Sujuudda la sujuudaayo Ilaahay maahana, cid kaloo loo sujuudaayo ma jirto. Low kuntu aamiran axadan an yasjuda liaxadin, haddii masalan xataa ka dhigo waaye fardan wa taqdiiran, kaba soo qaad haddaan amri lahaa qof bini aadan, qof bini aadan kale ha u sujuudo haddaan amri lahaa, haweenayda ayaa amri lahaa inay ninkeeda u sujuuddo, laakiin sujuudda Ilaahay unbaa iskale waay. Xadiiska lixaad, wa can Ummi Salamata radia Allahu canha qaalad, waxay tidhi: qaala rasuulullahi, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: ayumaa imra'atin, haweenay kastoo, maatad dhimata, wa zawjuhaa, wadaadkeeda, canhaa xaggeedana, raadin uu raalli ka yahay, dakhalat iljannatu, dakhalat iljannata, jannada Ilaahay ayay gelaysaa. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun. Marka xadiiskani Imaamu Tirmidi asagana wuxuu ku soo qaatay baabu maa jaa fii xaqi zawji cala almar'ati ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani markaad fiiriso waxaan ka faa'iidaysanaynaa idaa maatat almar'atu wa hiya mu'mina wa hadday haweenayda dhimato ayadoo mu'minad ah, iimaan ku dhimato oo ay gaalo ahayn, wa kaanat mu'diyatun xaqi zawji, oo gudanaysa ayadoo mu'minadana ninkeedii xaqi uu ku lahaana ay gudanayso, bixaysu naalat ridaahu, waxa waaye xaqaasi ay gudanaysana ay ku gaarto inuu ninkeedii raalli ka noqdo, dakhalat iljannatu, jannada Ilaahay bay gelaysaa, ibtidaa'an maca alfaa'iziin, kuwa liibaanay marka hore galayaan bay la galaysaa. Wa huwa muxtamilun, waxa waaye xadiiskaasi markay jannay gelaysaa laleeyahay wuxuu ixtimaalayaa an yakfira Allaahu sayi'aatiha, inuu Ilaahay marka horeba usoo dhaafay waay. Macnaheedu sayi'aadkeedii xumaanteeda oo dhan baa laga soo asturay oo Ilaahay ka soo dhaafay, mise an yardaa canha, Ilaahay baa ka raali noqday, saasay jannada ku gelaysaa. Xadiiska toddobaad, wa can Mucaad ibni Jabalin radia Allahu canhu can inabiy sala Allahu calayhi wasalama qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: laa tu'dii imra'atun, laa tu'dii yaysan dhibin, imra'atun haweenay, zawjahaa ninkeeda yaysan dhibin, fi dunyaa, mise laa tu'dii dhibi mayso, imra'atun haweenay, zawjuhaa wadaadkeeda, fi dunyaa adduunyada ku dhibi mayso, ilaa haddii ninkeeda ay dhib u geysato, qaalat waxay leedahay zawjatuhu, ninkaani xaaskiisii oo min alxuuri alciin, xuurulciinta ay ka mid tahay, xaasaskiisa xuurulciinta mid ka mid ah waxay leedahay, xuurulciinta ayaa hadlaysa: laa tu'diihi, naag yahay ninka ha iga dhibin, qaatalaki allaahu, Allaha ku halaagee, war naagyahay ninka ha iga dhibin, fa innamaa in kalama huwa ninkaani cindaki agtaada dakhiilun, maxbuus ayuu ku yahay, agtaada wuu ku xabisan yahay, wuu kugu xayiran yahay, naa ninka ha iga dhibin. Yuushiku, ninkan wuxuu u dhow yahay oo qarka u saaran yahay, an yufaariqaki, inuu noo kaa soo faaruqo, ilaynaa xagganaga noo kaa soo faaruqo ayuu qarka u saaran yahay oo uu soo dhinto uu noo yimaade, naa ninka hanaga dhibin. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun. Marka xadiiskan Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu fi lmar'ati tu'di zawjaha, Ayuu kusoo qaatay. Ibnu Maajahna saas ayuu kusoo qaatay. Tirmidi iyo Ibnu Maajahba saasay kusoo qaateen. Marka xadiiskani waxaan ka fiirinaynaa waxa: laa tu'di imra'atun, haweenay dhibi mayso, macnaha bikayri xaqin, xaq la'aan ku dhibi mayso waaye. Haddii xaq ku dhibto lagama wado. Waxa waaye markaasa hadday dhibtaba xuurulciintii ayaa waxay leeyihin naa ninka hanaga dhibin. Alxuuru markii xuurulciinta la fasiraayo, alxuuru, xuurka waxaa la yidhahdaa nisaau ahliljanna, haweenka jannada ku jira ayaa alxuur la yidhahdaa. Waayo mufradkeedana xawraa waaye, xawraa iyo xuur ayaa lagu jamciyey. Waxaa la yidhahdaa, maxaa loo yidhi marka? Wa hiya shadiidat lbayaadi alcayni shadiid sawaadaha waalcayn. Waxaa la yidhahdaa xuur waxaa loo dhahay haweenkaasi xuurulciinta ah, waxaa la yidhahdaa indhaheedii, indhaha meelna way cad yihiin, meelna way madoob yihiin. Meesha cadna aad bay u cad tahay isha dhexdeeda, meesha madowna aad bay u madowdahay, qurux waaye. Xuurul ciin baa la yidhahdaa. Ciintana waxaa la yidhahdaa, waxaa laga wadaa waasicaatulcuyuuni, indhahooda ayaa waasaca, quruxdooda waay. Filxusni, qurux darteeda, indho waaweyne oo maxaan ku rahdaa foolxumo ma ahee, indho waaweyn oo qurux bay leeyihiin. Haweenkii waxay leeyihiin naa ninka hanaga dhibin. Qaatalakillaahu, Allaha ku halaagay. Maa jumla ducaayiya la yidhahdaa, waa habaar waay. Ujeeddadana waxa waaye bilmufaacala waay. Waxa waaye mufaacalatu fiihi aslulficli, waxa waaye ficilka asalkiisii wuxuu ahaa cabara biha lilmubaalaqa, asal maxaan ku rahdaa xeel dheeraan ayaa loo soo qaatay. Qaatalaka illaahu, allaha ku halaago. Wa inahaa limasaat facalat dalika wa tacaradat licuquubati illaahi, waxay qofta ah sabab waxay u noqonaysaa waxa waaye cuquubada Ilaahay. Saarat kalqaatilati, waxa waaye midii qaatilada oo kale waaye. Waxa waaye ninkaani agtaadii wuxuu ku yahay bay yidhahdeen dakhiil buu ku yahay. Dakhiilka meesha waxa laga wadaa daciif waay. Agtaada wuu ku tabardaran yahay oo nin agtaadii ku tabardaran waaye ha ku tumanin. Wayaziilu waxa waaye wanaziilu liannahu waxa waaye muqaamun fi dunya, liannahu muddat lmuqaami ilayha fi dunya, intuu kula joogo aad bay u yar tahay. Waxa waaye wa in daalat fiihinna qasiiratun binnadri ila alaakhar. Waxa waaye inkastoo inta uu kula joogo aad bay u yar tahay, mar dhow buu noo kaa imaan doonaaye, waxa waaye hanaga dhibin haween yahay. Yuushiku, yuushikuda waxa waaye min afcaali muqaaraba ay ka mid tahay, afcaasha muqaarabada la yidhahdo. Macnaheedu waxa waaye iqtaraba, waxaa dhowaaday, an yufaariqaki, inuu noo kaa soo faaruqo ayuu qarka u saaran yahay waay. Marka xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanaynaa taxdiiru almar'ati min iidaa'i zawjiha bigayri xaqin. Waxaa la yskaga digaya haweenayda inay dhibto ninkeedii xaq la'aan. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya labada lamaanaha waxaa laga rabaa mid kastaba midka kale inuu kula dhaqmo, waxawaaye inay iskula dhaqmaan waxa waaye mucaashiro wanaagsan. Yuxsinu kullu minhuma cishratu lilaakhar bilmacruuf. Xadiiska sideedaad, wa can Usaamata ibni Zaydin radia allahu canhuma can nabiy sala allahu aleyh wasalama qaala, wuxuu yidhi: maa taraktu, kama tegin, bacdii, gadaashayda, fitnatan, fitno oo hiya ayadaba adaru, ka dhib badan, cala rijaali, ragga uga dhib badan, min annisaa'i, haween wax uga dhib badan rag uma dhaafin buu yidhi. Muttafaqun calayhi. Xadiiska Imaam Bukhaari wuxuu kusoo qaatay baabu maa yattaqi min shu'uumi almar'ati ayuu kusoo qaatay. Maxaa ku dhahda Imaam Muslimna wuxuu kusoo qaatay baabu akthari ahli ljannati alfuqaraa wa aktharu ahli nnaari annisaa waalfitnatu binnisa ayuu kusoo qaatay. Marka rasuulkeen wuxuu yidhi fitno kama tegin. Fitnada waxaa laga wadaa ibtilaa iyo ikhtibaar waay. Marka xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa la yidhahdaa iftitaan binnisaa ashaddu minhu bigayrihina. Waxaa la yidhahdaa fitnada haweenka ayaa waxa waaye ayaa daran kuwa wax kale, fitnada kale ayadaa ka fitna daran waay. Fitnadoodana waxa waaye khatar waxay ku tahay ragga. Waxa waaye idaa kathiiran maa yaxmiluhu almaylu ilayha, waxa waaye in fara badan ragga fitna inay haweenka yihiin waxaa lagu garanayaa in fara badan buu xaggooda ayuu u iilanayaa, waxa waaye xaggooda ayuu u iilanaya, xaggooda ayuu u janjeera waay, ilaa mukhaalafati sharci, sharciga inuu dartooda haweenkaa u iilashadooda iyo u janjeerka u janjeero inuu sharciga u khilaafo ayaa badan. Waalwuquuci fi lmacsiyati, inuu dartooda inuu macsiyo ugu dhaco, haween dartooda inuu macsiyo ugu dhaco ragga ayaa badan waaye. Watahaaliku cala dunya, waxa waaye inuu adduunyada sababteeda ugu halaagsamo. Ilaahay qur'aankiisuu ku yidhi: zuyina linnaasi, dadka waxaa loo qurxiyey, xubu shahawaati, shahwadooda jaceylkeeda, min annisaa'i, haweenka ayaa loo qurxiyey. Marka fitnada saas ayaa loogu magacaabay. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum Waraxmat ullaahi wabarakaatu.